1500 oo kira bixiyo, wallaahi inaana 2 sano gelin. Markhaanti waxa iiga Aamino xildhibaan ilaa Maryana iiga ah. Gurigayga ay igu yaqaaneen alaabtaydii iyo ani aan gogladay, ani ma geli karo. Waxaasna Fahad iyo Jiis Kulane iyo Farmaajaa keenay. Aniga dadka aaminsan baanahay Ikraan inaysan dhiman. Waa ka xumahay hooyadeed inaan ku hor dhaho, laakiin ani ma aaminsani. Dhiiggayga damiirkaygana ima siinayo, sababta iyadoo soconaysa gaari baa lagala dilay, shaqadeedii bay gashay. Hadday dhimatay, ila kuwii horeba waa la aasi jiray, nimankaa waa keeni lahaayeen. Aniga ma qabo in Ilaahay haw naxariistana nala ku dul dadka lagu dul dhaho samirsiin beenana in la dhaho, anigoo ka xun oo qaali qalbigeeda dhowraya. Midda labaad, waxaan rabaa in ay macquul tahay oo waxa iyo wax ka daran ay dhici karaan. Arrin ani igu dhacday anoo xildhibaana oo aan ahay weli cad qabiilada yararka oo 0.5-kaaba ani ahay, ciidan ma qabi, dad maxaa dhahay garab istaagnay oo bahalkeynaya ma qabi. Can you believe it inay igu dhacday gurigaygii oo madaxtooyada dhexdeeda ku jira oo aan kira ilaa haddeer bixiyo in aana 2 sano gurigaygii aan gelin? Yaa rumaysanaya horta? Yuu yahay qofka rumaysanaya? Qof miskiina, gabar yar oo dhowr iyo 23 jira oo lasoo qabsadaa, waxaa laleeyahay oo ma dhici karto oo hebelow hebelow bay dhacday. War anay igu dhacday anoo xildhibaana gurigayga geli waaye oo banaanka reera la nool. Xamar markaan imaado oo shir dhacayaan, guri islaameed baan tagaa, gurigayga 1500 oo kira bixiyo, wallaahi inaana 2 sano gelin. Markhaanti waxa iiga Aamino xildhibaan ilaa Maryana iiga ah. Gurigayga ay igu yaqaaneen alaabtaydii iyo ani aan gogladay, ani ma geli karo. Waxaasna Fahad iyo Jiis Kulane iyo Farmaajaa keenay, ayagaa keenay. Heer waxay gaareen xildhibaan kaloo ila degan gaarigeeda inuu soo galo, Sacdiyaa u socdaana gaariga dadka layga celiyo. Maryanay been inaysan ahayn markhaantiyay ka yihiin. Marka war waxaan reer Muqdisho waxaa asabta garayseen waay runta marka loo hadlo, sababtoo ah marka waxaa la dhahay weysha qawrac dibiga ha ku quustee. Ani waxaan qabaa intaan baa wax ka bedeli karta, intaan baa waxay ka bedeli kartaa. Falastiin baa la qabsan waaye oo aad ogtiin inta quwadoodoo la dirartay. Ma Fahad Yaasiin iyo Farmaajo baa waxaad leedihiin Muqdisho ayakaa wada xukumi kara haddaan raalli laga ahayn? Aniga maanta laga bilaabo, haddii aad dhiiggiinu run yahay, gabdhaha yararka quruxda badan oo wejiyadooda iyo hor taagan yihiin, Ikraan meesha la geeyaa laydin geynaya. Gabar yaroo intay imaanaysaa ay gacanta u duuban tahay baa jira in la dilo shalayto, gacanta unbay ka jabtee, ayadaba Ikraana lagu dari lahaa. Warse tii kuwii hore la raacay baa la aasi lahaa, la waxayn lahaa. Ani waxaan leeyahay international community horta hadduuba waddanka joogo oo Muqdisho ee Xalane ay tahay meel dadka intaana caawinaya ay daacad ka tahay, annaga waxaan u baahanay caawin. Waddadaasaana istaagaynaa, mana ka dhaqaaqayna. 7 beri annaga waa fadhiisan karnaa, 7 beri waa joogi karnaa, timir iyo biyo aan cabno, laakiin waa in la keeno oo la dhaho war Fahad iyo Kulanajiis ha soo istaagaan inta hadheen gabadha annagaa qalanay, gabadhaas qalbigaan u qaboojinaynaa, waxaan leenahay gurigaagii aad walaalay oo gabadhii waa dhimatay, laakiin gabadhaadina anoo gaari u jeedaan kaxaystay, haddana ma hadlaayo. Gabdhihii yaryarkaa saaxiibada intay soo istaagaan gacmaha idinka jijibinayna. Adeeryaalow, sanadka hadda la jooga maba aha meeshaan joognay, waddan kaleaan joognaa, meel kaleaan joognaa. Wallaahi inaysan ahayn Muqdisho intaa in ka badan wax loo adkaysan karo. Bannaan ma istaagi karno, baabuur ma raaci karno, meel walba qarax baa maalin walba dhacaya. Gaariga waa aragtay siduu u soconaya, derbi walba waa xiran yahay oo qarax yaa keena oo soo dejiya? Annagii baaba gaariga gudbi le eh. Aniga waxaan rabaa oo kale inaan inta ku sheego, maalin dhaweeto dhalinyaro yar yar oo masaakiina, ani wiil walaalkayaa ku jiray, dadku waa isdhaleen, waa isla dhasheen, ayaa waxa lagu qabsaday Jowhar, ciyaal ku afduubteen oo gabadha la hel ah, sababtoo ah wax kaloo la qabanayo male. Maanta waxay noqonaysaa madaxweyne, wasiir, xildhibaan kii dembi gale in walaalkiis la qabsado, sababtaa Farmaajo iyo Fahad baa sheekadaa bilaabay. Labadii ilmihii waa laga sii daayey, Ikraan faamilkeedii odayaashoodaa sii daayey, ninkii waa la soo qaaday, waa la dalcasiiyey. Oo berri haddii ay qabsadaan maxaa la dhahayaa? Markaa odayaasha maxay ku sheekeynayaan? Ilaa ani odayaasha inta baaq waxaan uga jeedinayaa, haddii haddana la qabsaday maxaa dhahaysiin? Ilaa ninka waa lasii dalacsiiyey. Waraay, waxaan meesha lagu joogo oo ay samaynayaan labada waa laba nin waxa wax samaynaya iyo saddex maaha 30 iyo 40. Wiilasha shalayto intay soo kaceen Muqdisho dhexdeeda, Fahad baa caawinaynaa iyo islaamaha afka soo qortay. War annaga Fahad waa nala dhashay, waa walaalkayo. Hadduu khaldan yahayna inuu khaldan yahay la dhaho waa xaq, allihiin ha laga boqo. Wixii khaldan in la dhaho waa khaldan yahay, 30 sanaa loo soo dulqaadanaya. Ani waa idin salaamaya, intaa ka badan ma hadli karo.
Laakiin ha la iska daayo ereyga ah heblaayo maxaa loogu hadlayaa. Annagii oo xildhibaana baa guryahayagii galila. Gurigayga 1500 oo kira bixiyo, wallaahi inaana 2 sano gelin. Markhaante waxa iiga Aamino xildhibaan ilaa Maryana iiga ah. Gurigayga ay igu yaqaaneen alaabtaydii iyo ani aan gogladay, ani ma geli karo. Waxaasna Fahad iyo Jiis Kulane iyo Farmaajaa keenay. Aniga dadka aaminsan baanahay Ikraan inaysan dhiman. Waa ka xumahay hooyadeed inaan ku hor dhaho, laakiin ani ma aaminsani. Dhiiggayga damiirkaygana ima siinayo, sababta iyadoo soconaysa gaari baa lagala dilay, shaqadeedii bay gashay. Hadday dhimatay, ila kuwii horeba waa la aasi jiray, nimankan waa keeni lahaayeen. Aniga ma qabo in Ilaahay haw naxariistana nala ku dul dadka lagu dul dhaho samirsiin beenana in la dhaho, anigoo ka xun oo qaali qalbigeeda dhowraya. Midda labaad, waxaan rabaa in ay macquul tahay oo waxa iyo wax ka daran ay dhici karaan. Arrin ani igu dhacday anoo xildhibaana oo aan ahay weli cad qabiilada yararka oo 0.5-kaaba ani ahay, ciidan ma qabi, dad maxaa dhahay garab istaagnay oo bahalkeynaya ma qabi. Can you believe it inay igu dhacday gurigaygii oo madaxtooyada dhexdeeda ku jira oo aan kira ilaa haddeer bixiyo in aana 2 sano gurigaygii aan gelin? Yaa rumaysanaya horta? Yuu yahay qofka rumaysanaya? Qof miskiina, gabar yar oo dhowr iyo 23 jira oo lasoo qabsadaa waxaa laleeyahay oo ma dhici karto oo hebelow hebelow bay dhacday. War anay igu dhacday anoo xildhibaana gurigayga geli waaye oo banaanka reera la nool. Xamar markaan imaado oo shir dhacayaan, guri islaameed baan tagaa, gurigayga 1500 oo kira bixiyo, wallaahi inaana 2 sano gelin. Markhaante waxa iiga Aamino xildhibaan ilaa Maryana iiga ah. Gurigayga ay igu yaqaaneen alaabtaydii iyo ani aan gogladay, ani ma geli karo. Waxaasna Fahad iyo Jiis Kulane iyo Farmaajaa keenay, ayagaa keenay. Heer waxay gaareen xildhibaan kaloo ila degan gaarigeeda inuu soo galo, Sacdiyaa u socdaana gaariga dadka layga celiyo. Maryanay been inaysan ahayn markhaantiyay ka yihiin. Marka war waxaan reer Muqdisho waxaa asabta garayseen waay runta marka loo hadlo, sababtoo ah marka waxaa la dhahay weysha qawrac dibiga ha ku quustee. Ani waxaan qabaa intaan baa wax ka bedeli karta, intaan baa waxay ka bedeli kartaa. Falastiin baa la qabsan waaye oo aad ogtiin inta quwadoodoo la dirartay. Ma Fahad Yaasiin iyo Farmaajo baa waxaad leedihiin Muqdisho ayakaa wada xukumi kara haddaan raalli laga ahayn? Aniga maanta laga bilaabo, haddii aad dhiiggiinu run yahay, gabdhaha yararka quruxda badan oo wejiyadooda iyo hor taagan yihiin, Ikraan meesha la geeyaa laydin geynaya. Gabar yaroo intay imaanaysaa ay gacanta u duuban tahay baa jira. In la dilo shalayto gacanta uunbay ka jabtaye, ayadaba Ikraana lagu dari lahaa. Warse tii kuwii hore la raacay baa la aasi lahaa, la waxayn lahaa. Ani waxaan leeyahay international community horta hadduuba waddanka joogo oo Muqdisho ee Xalane ay tahay meel dadka intaana caawinaya ay daacad ka tahay, annaga waxaan u baahanay caawin. Waddadaasaana istaagaynaa, mana ka dhaqaaqayna. 7 beri annaga waa fadhiisan karnaa, 7 beri waa joogi karnaa, timir iyo biyo aan cabno, laakiin waa in la keeno oo la dhaho war Fahad iyo Kulanajiis ha soo istaagaan inta hadheen gabadha annagaa qalanay, gabadhaas qalbigaan u qaboojinaynaa, waxaan leenahay gurigaagii aad walaalay oo gabadhii waa dhimatay, laakiin gabadhaadiina anoo gaari u jeedaan kaxaystay, haddana ma hadlaayo. Gabdhihii yaryarkaa saaxiibada intay soo istaagaan gacmaha idinka jijibinayna. Adeeryaalow, sanadka hadda la jooga maba aha meeshaan joognay, waddan kaleaan joognaa, meel kaleaan joognaa. Wallaahi inaysan ahayn Muqdisho intaa in ka badan wax loo adkaysan karo. Bannaan ma istaagi karno, baabuur ma raaci karno, meel walba qarax baa maalin walba dhacaya. Gaariga waa aragtay siduu u soconaya, derbi walba waa xiran yahay oo qarax ayaa keena oo soo dejiya. Annagii baaba gaariga gudbi le eh. Aniga waxaan rabaa oo kale inaan inta ku sheego, maalin dhaweeto dhalinyaro yar yar oo masaakiina, ani wiil walaalkayaa ku jiray, dadku waa isdhaleen, waa isla dhasheen, ayaa waxa lagu qabsaday Jawhar, ciyaala ku afduubteen oo gabadha la hel ah, sababtoo ah wax kaloo la qabanayo male. Maanta waxay noqonaysaa madaxweyne, wasiir, xildhibaan kii dembi gale in walaalkiis la qabsado, sababtaa Farmaajo iyo Fahad baa sheekadaa bilaabay. Labadii ilmihii waa laga sii daayey, Igraa faamilkeedii odayaashoodaa sii daayey, ninkii waa la soo qaaday, waa la dalcasiiyey. Oo berri haddii ay qabsadaan maxaa la dhahayaa? Markaa odayaashii maxay ku sheekeynayaan? Ilaa ani odayaasha inta baaq waxaan uga jeedinayaa, haddii haddana la qabsaday maxaa dhahaysiin? Ilaa ninka waa lasii dalacsiiyey. Waraay, waxaan meesha lagu joogo oo ay samaynayaan labada waa laba nin waxa wax samaynaya iyo saddex maaha 30 iyo 40. Wiilasha shalayto intay soo kaceen Muqdisho dhexdeeda, Fahad baa caawinaynaa iyo islaamaha afka soo qortay. War annaga Fahad waa nala dhashay, waa walaalkayo. Hadduu khaldan yahayna inuu khaldan yahay la dhaha waa xaq.
Allihin ha laga boqo. Wixii khaldan in la dhaho wax khaldan ya 30 sanaa loo soo dulqaadanaya. Ani waa idin salaamaya, intaa ka badan ma hadli karo, laakiin ha la iska daayo ereyga ah heblaayo maxaa loogu hadlayaa. Annagii oo xildhibaana baa guryahayagii galila.